Xiisad amni ayaa ka dhalatay duleedka magaalada Garowe kadib markii ciidamada ilaalada u ahaa siyaasi Maxamuud Mashruuc loo diiday inay gudaha u galaan magaaladaas, sida ay sheegeen warar laga helayo Puntland. Warbaahinta gudaha Puntland ayaa ku warantay in ciidamada booliska Puntland ay hor istaageen ciidamo la socday Maxamuud Mashruuc oo kusii jeeday Garowe, taasoo keentay in iskahorimaad uu dhex mara labadan dhinac, islamarkaana la isweydaarsado rasaas labada dhinacna ay dhex marto. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan inay jiraan dhaawacyo ka dhashay iskahorimaadkan, hase yeeshee weli si rasmi ah looma shaacin tirada dadka waxyeeladu kasoo gaartay, mana jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah. Kadib dhacdadan, ciidamada la socday Maxamuud Mashruuc ayaa dib ugu laabtay gobolka Bari, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii maamulka Puntland uu soo saaray amar dhigaya inaysan deegaanada Puntland ka howlgeli karin ciidamo aan si rasmi ah uga tirsanayn hay'adaha amniga ee maamulka Puntland. Sidoo kale, xiisadda ayaa kusoo aadeysa xilli ay jireen warar ku saabsan ciidamo ay qoranaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay inay si toos ah uga amar qaataan Muqdisho, islamarkaana sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan amniga iyo maamulka ciidamada ka howlgala gudaha Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Puntland ama dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya dhacdada iyo sababaha keenay iskahorimaadka. Arrintan ayaa si weyn deegaanada Puntland looga hadalhayay isbuucyadii bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya taliya ciidan u magacaawday ciidamo ay sheegtay in Puntland ay kaga sugan yihiin, islamarkaana federaalka hoostaga. Ciidamadan ayaa la sheegay in dhowaan ay soo dhaweynayaan taliyahan loo magacaabo oo lagu magacaabo Jaamac Takar, kaasoo la sheegay in halka uu hore uga qaybgeli jiray ama uga howlgeli jiray deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku howlan dhankiisu sidii uu u baaji lahaa safarka taliyahaasi, iyadoona haatan saasaanta muuqata ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulkaasi la sheegay in la geeyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegayo in uu ka degayo taliyaha loo magacaabay ciidanka jooga maamulka Puntland ee dowladda Soomaaliya hoostaga oo lagu magacaabo Jimcaale Takar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.